Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan garaadka macmalka ah ee loo yaqaano Artificial Intelligence una adeegsado, kaasi oo wax weyn ka taraya dhaqaalaha. Iyadoo taas laga duulayo ayaa xarunta hal-abuurka Somaliland ay hirgelisay ee wasaaradda lagu tababari doonaa 160 arday oo ka socda jaamacadaha dalka si dalku u soo kordhiyo hal-abuur la xidhiidha garaadka macmalka ah. Tababarkani oo la xidhiidha qodobadii ka soo baxay shirweynihii ICT-ga ee 2024, kaasi oo ahaa in cududa dhallinyarada Somaliland la dhiso laguna qalabeeyo tiknoolajiyad casri ah si ay ula jaan qaadaan adduunka una sameeyaan shaqo abuur aan ku koobnayn Somaliland. Tababaradani waxaa iska kaashaday Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo xafiiska maalgashiga Taiwan. Ugu horreynna waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha waaxda hal-abuurka iyo casriyeynta ee Wasaaradda Tiknoolajiyadda iyo xubin ka socotay jaamacadaha dalka, waxaanay dul istaageen muhiimadda uu tababarkan u leeyahay ardayda.
Haddaynu si gaara u eegno xaruntan halabuurku, waxay ka aasaasantay shirweyne ICT conference leedhaa oo ay wasaaradda isgaadhsiintu qabato, waana kii 2021-kii shirweynihii la qabtay. Qodobadii ka soo baxay qodob ka midaba ahaa in la aasaaso xarun tiknolojiyadeed oo ay ku kulmaan dhammaan dhalinyarada Somaliland meel kastoo joogaan. Taas way hirgashay, waana lagu guulaystay, waxaana ka aflaxay in ka badan 5,000 oo arday oo idinku ay noqon doontaan dufcad ka mid a dufcadihii wax ka baranayay ama ka aflaxayay. Haddaynu si gaara u eegno koorsooyinka aynu imika qaadanayno oo artificial intelligence ka mid yahay, isaga laftirkiisu waxaa sanadkii dhowaa 2024 shirweynihii la qabtay bishii sideedaad oo qodobadii ka soo baxay ahaa ayaa waxaa la go'aansaday in la tababaro 200 oo arday oo dhalinyarada Somaliland ka mid ah, fursad in loo siiyo inay bartaan tiknolojiyadda casriga. Markayn leenahay tiknolojiyadda casriga, tiknolojiyaddu markeedu hore casri tahay, laakiin mar walba waxaa jira qodobo ama ciwaano trending ah oo soconaya oo aada loo xiiseynayo oo bulshaduna u guurayso. Waxaa la yidhaahdaa dakhligii sanadlaha ahaa adduunka 37% ayuu kor u kacaa dakhliga artificial intelligence-ka marka industrieska la joogo ama ganacsiga la joogo ama halabuurka kaleba la joogo. Waxyaabaha inagu aadka uga isticmaalo artificial intelligence-ka waxaa ka mid ah ChatGPT oo cid walba isticmaasho, nolosha meel walba loo isticmaalo. Halkanna waxaynu joognaa markaa inaynu inagu takhasus gaara ku yeelataan oo hal abuur la timaadaan marka artificial intelligence-ki la xidhiidha, sidii dad idinka horreeyeyba ay hal abuur ula yimaadeen, sida software developerska ama inay businessyo ku sameeyaan ama technolojiyad cusub aasaasaan.
Marka haddaanu nahay jaamacadda Frantz Fanon, waan idin hambalyeynaynaa, waan idinku bogaadinaynaa dadaalka halkaa ka sii laba jibaara, halkaa ka sii kordhiya. Ardaydana waxaan kula dardaarmanaa maanta ICT-ga ama tiknolojiyaddu sector kasta oo nolosheena ka mida maanta muhiim bay u tahay. Adduunkana way isbedelaysaa oo waa cilmiyadan la barto waa ka ugu isbeddelka badan leh. Muhiimna way u tahayo hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto agriculture, hadday noqoto nidaamka dowladnimo, whatever. Maanta in aqoon aada lahaato computer oo basic ah waa laga maarmaan. Marka aqoontiina inaad idinkuna sii xoojisaan, aad aqoon fiican u lahaataan computerka, bilow fiican. Welibana IT-ga haddaad ku biirtaan, anu macallin baan hay jaamacadaha oo in muddo ah wax dhigayay. Marka IT-guna waa ballaadhan yahay oo qaybo kala duwan buu u kala baxaa. Marka intaad halkan joogtaan ee waqtigiina iyo dee tacabkiina aad hurteen, in bal programmada baxaya aad ka faa'iidaysaan waqtigiina, insha Allah.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadallada iska daba maray agaasimaha guud ee Wasaaradda Tiknoolajiyadda iyo xubin ka socotay xafiiska Taiwan, waxaanay dul istaageen muhiimadda tababarkani u leeyahay dhallinyarada si looga dhiso dhinaca shaqo abuurka ee la xidhiidha tiknoolajiyadda casriga ah iyo weliba garaadka macmalka.
What AI is today. Because the AI growth is not just like a rocket, it's faster than rocket. Try to watch the news. Maybe you hear some news published from States or from Japan or from Europe. Today, some AI is there, and after a week or two, other new AI coming up. Okay, and then because in Taiwan, we make the semiconductor chips.
Those production of semiconductor chips also grows rapidly. They every season, every quarter, they have new technology, new technology. So you have no choice but to know how to use AI. Also, you say that in nearly like 20 or 50 years, maybe like 20% or 50% of human job will take over by AI or by robot. And it will somehow become the truth. Now, we have introduced some AI doctor description system to the hospital already. So, like doctor is using AI, teacher is using AI, everybody is using AI.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu mar kasta waxay ku howlan tahay sidii ay ugu qalabayn lahayd muwaadiniinteeda, dhalinyarteeda iyo aqoon-yahankeedaba inay la jaan qaadaan adduunyada. Maanta adduunyada waxaa la isku eryanaya waxa weeyaan waa technology. Wadanba wadanku technologyga kaga horeeyo ayuu ka horumarsan yahay. Wadanba wadanku technologyga kaga horeeyo ayuu ka awood badan yahay. Maantana dee dhaqaalihi baaba la isugu yimi. Adduunyada horumartay maanta waxay ku tartamaysaa ninba ninku technologyga kaga horeeyo inuu kana awood badan yahay kana dhaqaalo badan yahay. Dhaqaalihiina wuxuu u guurayaa technolojiyad. Waxaan rabaa laba kiisoo yarareyna halkan idinkula wadaago. Shalay bay ahayd, saa umay fogeyn, laakiin waxaa laga yaabaa intiina badan inaanay waqtiga aydaan jirin oo dhalinyarada badan ba halkan iga muuqata. Ninaanu saaxiibnay oo Maraykanka habeen isaga habeen bay ahayd, laakiin innaga maalin bay ahayd, iid bay ahayd. Deetana anoo hudheel fadhiya iskala kaa soo hadlay, deetana iiddii buu ii hambeleeyey, xaqal ciidkii baan kuu soo dirayaa buuri, oo Maraykan buu joogaa. Annagoo khadka ku wada jirnuu ii soo diray lacagtii, anna intoon screenshot ka qaaday baan u celiyey. Isbarbar dhig, macnii waa wax aad u kala fog. Maantana waxa weye dee halka aynu marayno in adduunyadii laga ganacsado oo Maraykan iyo Yurub iyo America, Aasiya, Africa intaba waxa weeyaan adoo halkaa joogaad ka shaqayn karto. Waxaana saamaxday tiknolojiyadda. Muhiimadda intaa leeg bay leedahay. Waxaynu u baahan nahay jiilkeenna in yaree soo kacaya inaynu ka faa'iideyno waxa weeyaan adduunyadii aynu dee la macaamilno. Sida keliya kula macaamili karaynaana waxa weeyaan inaynu dee aqoon baranno, aqoon waxa weeyaan weliba tii casriga ahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Suleekha oo waxa weeyaan iyaduna juhdi badan gelisay, iyagaasima Cabdisamed, Shaadiyo yar kacdaan filaya, iyada lafteeduna waa mujaahidadii, laakiin tacab badan baa laydinla diyaar yahay inaynu ka faa'iidaysano. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa iyagana walaalaheen Taiwan. Waad moodo sina de inaynu isugu dhownahay oo isku stage marayno, maadaama iyaguna aanay warqaddii rasmiga ahayd China ka helin, inaguna aanay warqaddii rasmiga ahayd Soomaaliya ka helin, still we are same scenario. Marka maadaama ay nala garab taagan yihiin, howlo badan ay nala qabteen, dalkeena mashaariic badan bay ka wadaan, ay ka mid tahay waddada airportka, beeraha, caafimaadka, projects fara badan bay ka wadaan. Laakiin waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hawsha nala wadaan waanu ognahay, howlo kalo badanna way wada qaban doonaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo hawshan ka qayb qaadatayna waan ku bogaadinayaa, oo weliba ardaydaas ay ugu horreyso oon leeyahay hawshiina tacab badan geliya, aanu aragna waxaan ku farxaynaa markaan berrito hole marka hawshan dhammaysataan idinkoo initiative cusub la yimi iyo waxa weeyaan dee iyo hami la yimi oo suuqii ku tartamaya, aanu aragna annaga intaasaa magac noo ah, intaasaa farxad noo ah, intaasaa hawl waxa weeyaan pressure badan naga dejinaysa. Waxaanu ku faanaynaa oo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ku faanaysaa inay dhalinyarteedii ay maalgelinayso. Waxa ugu fiican ee qofka lagu maalgeliyaana waa in aqoonta laga dhiso. Waxyaabaha marka xukuumaddan mucaaradka ahayd ay ku faanaysay bay ka mid ahayd, tiirarkeedii bay ka mid ahayd inay dhalinyarta xoojiso, shaqo la'aanta la dagaalanto. Aynu hareeraha isqabsanno. Dhammaantiinna aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Axmed Khaalid, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.